PSG oo cashar u dhigtay kooxdii Atletico Madrid ahayd, xirtii Simeone. Caawa intii la qabtay afar gool loo dhiibay. Alla, PSG wax ka awood badan sanadkan ma jiro, championka Yurub waaye. Caawa casharaa loo dhigay Atletico. War Bayern Munich, ilmaha maxaa saas ugu gasheen? Koox yaroo Oblak la dhahay intay qabteen wixii gool ahaa lagu xaaqay, 10 gool iyo 0. War garoonka ma ka baxnaa, ma ka cararnaa aa laga keenay ilmihii. Garoonka inay ka cararaan ilmihii waa ku sigteen ilma yaryar. Alla, Bayern Municha, ilma saqar joojis. Ilmihii intay qabteenay saqar joojiyeen 10 gool. Hadda shan ma ahan, afar ma ahan, saddex ma ahan, 10 gool aa laga kiciyey ilmihii Oblak la dhahay. New Zealand miya ay ka socdeen? Waxaan ku dhahay caawa laba kulan oo xiiso badanaa la ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka. Ciyaarta hadda soo dhamaatay, PSG 4 gool iyo 0 ay ku garaacday kooxdii Atletico Madrid iyo xirtii Simeone. Ciyaartaas ciyaar xiiso badan ay ahayd. Waaba ciyaartii inaa soo sugo igu qasabta waay aan daawada caawa. Horta PSG kooxda ugu awooda badan Yurub waaye sanadkan, maxaa yeelay championkii dhamaa ayayba wataanba. Koox joojisa aabala la-ya dhexdaan. Ninkii Vitinha iskaga raaxeysanaya. War caawa xataa Cusmaan Dambeeligii waa iska nasanaya, ma ciyaareynin caawa. Cusmaan Dembele xataa ma ciyaareynin ciyaarta. Markaa eegtid ninkii Ruiz ahaa iyo ninkii kale Vitinha iyo meesha atoore ka ahaayeen. Fabian Ruiz goolka hore xataa asaa ka dhaliyay gool aada u qurux badan. Cunugan toddobada u wata Saqiire. War cunugan PSG ee sataha u wata caadi ma ahan. Waraaleenkasoo usoo jabsanayo, war soo usoo dhigayo, difaac celin kara ma leh. Goolka koowaad asaa dhigay ninkii Fabian Ruiz dhaliyay. Goolka labaad Vitinha aada u qurux badnaana asigaa dhigay. Laba gooloo caabiyey caawa PSG. Ciyaar qurux badan. Atletico way ciyaareen, way isku dayeen in badan inay gool dhaliyaan. Xataa ninkii Alvarez Manchester City ay kasoo qaadanayeen xataa gool aada u qurux badan oo noqday, laakiin faar qalad ahaana loo dhigay kubadda. Markii hore si qalad ayay kusoo qaateen. Sidoo kale kubado oo ay dhalin kareen ayay cuneen. Caawa markaa eegtid ciyaarta, ciyaar xiiso badan ay ahayd. Mida kalena, wallay anaga tikidhada mala goosanin iyo tartankan diyaar looma ah inaa la daawada iyo waxaas beenaa la dhahay. Caawa wixii taageero ahaa garoonku waa soo xaadireen. Kulankii ugu taageeraha badnaa ayaa caawa daawanay. Waraa garoonka meel banaaneed ma jirin, saasaa loo buuxay. 60,000 iyo wax ka badan aa fadhiyeen caawa. 80 kuwan waaba gaarayeen garoonka. Xalay 61,000 haa daawanaysa, laakiin caawa garoonka aadaa loo buuxiyey. 4 gool iyo 0, gool rigoor ah ninka cunugan Shiineeska ka dhaliyay. Caawa niidaa loogu dhisay maadaama keedleo iska yahay. Markaa eegtid PSG goolal badan ay cuneen. Ninkii Cusmaan Dembele ma ciyaareynin, ninkii Nuno Mendes iyo Ashraf Xakiimi, labadaas ninaa celiskoodaaba la celin karin. Xirtii Simeone afar goolaa loo dhiibay. Markaa eegtid tartankan, tartan aada iyo aada u xiiso badan waaye sanadkan, laakiin maloo maleyneynin kulankan siduu u adkaa iyo afar goola PSG ku badinays ma lisdhehin. Waxaa isdhahayay maadaama darbi uu yahay kooxdan Simeone ay koox difaac tahay aada u adag, waxaan isdhehaynay bir darbigiisoo dhisan doonaa oo labadoo gool iyo labii halaa layskaga badinaa aa isdhehaynay. Laakiin afar gool anaga layaab ma nagu ahaa afar gool in PSG ay ku badiso. Maxaa yeele PSG kooxda ugu awooda badan Yurub waay. Dhex ma ku aadid, weerar kuma aadid, difaac kuma aadid, tababaro fantastic ehna waa wataa. Marka hambalyaa leeyahay kooxda PSG. Laakiin caawa taariikh weyn waxaa dhigtay kooxdii Bayern Munich eed. Koox yaroo Oblak maa la dhahaa, New Zealand meelahan ka socota, intay qabteen 10 gool iyo 0. Ilmihii intay qabteenay saqar joojiyeen. Caadiyaa guri loo gashtay aa laga miirsaday. Ma maqli jirteen? Qofaa intii qol la gashtay aa laga miirsaday haddaa maqli jirteen. Caawa Bayern Municha ilmahan intay qabteen ee bag iyo xabad ka war waxaan war ilmaha caawa garoonka inay ka cararaan ee dhahaan ma ciyaareyne aa kasoo dhaweed.
Ma ciyaareyna inay dhahaan aa kasoo dhaweyd caawa. Ilmihii waxaan ku dhaha koox yaroo iska wadankooda markaa eegtid, kooxdan koox magaca leh ma tabar fadan ma xataa xidigo professional uma ciyaara, xidigo laysku keeno waaya lagu dhahay, laysku keeno. Caawa Bayern Munich koobkan taariikh weyn ay ka dhigtay, waa kooxdii ugu horeysay 10 gool ka dhalisay noqotay, taariikha meel dhigatay. Marka caawa kooxdan yar ablagay qabteen, ninkii Jamaal Musiala ahaa saddex ley intuu kambi dambe intuu soo galay saddex ley. Odaygii xataa qaarowga ahaa Muller laba gool. War waxaan ku dhahay caawa laba labaa loo qaybsaday. Cunugan xataa Crystal Palace ugu tagay laba gool oo dhashtay. War waxaan ku dhahay caawa waa la kala qaybsaday, ilmihii waa lagu kala baxay. 10 gool weli ma dhicin. War caawa waxaa la yiri nimankan ee caawa ee ablig kooxdaneti waxaa laisdhahay ciyaarta maba dhameysan. War fiiri, 6 gool iyo eber aba kambi lagu marsiiyey. Ani waxaa isdhahay kaambida labaad lixdoo kalaa loo geyn karaa mise 27da goole marmaray 27 ku badiyaan kulamada saaxiibtinimada mogta, 27 meelahaasay dhalin doonaana isdhahay. Marka caawa 10 gool iyo eber ee ku badisay kooxda Bayern Munich, koox awood badan. Ninkii Vincent Kompany ahaa kooxdiisa wacdaray dhigtay, fariin cadna way dirtay tartankan inay u socdaan. Kooxa waaweyna tartankan ku jiraan: Real Madrid, Bayern Munich, Inter Milan, Manchester City, Chelsea. Waa la badan yahay meeshaan. Xiisaha horta tartankan wuxuu imaan doonaa markii kooxaha waaweyn ay soo wada baxaan. Hadda 10 gool iyo eber oo kale ciyaar la daawan kara miya? Waxyaalaha uusan xiiso u lahayn tartanka waxyaalahaasa kamid ah. Marka 10 gool iyo eber ay ku badisay. Marka caawa ciyaarihii kulankii weynaa PSG iyo Atletico Madrid, 4 gool iyo eber Atletico ayaa loogu badiyey. Kooxda PSG ayaana ku badisay. Marka PSG awoodda Yurub waa cid u babacdhigi karta haba yaraatee ma jirto. Markaan balyaa leeyahay, aadaan u mahadsantihiin asxaabteeda.